اتقوا الله حق. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaynu bilaabi doonna waa darsigeennii caqiidata asxaabi alxadiid lilimaam As-Saabuni raxmat ullahi tacaala caleyh. Laakiin waxaan jeclaystay horteed inaan kelimad yar dhahno, kelimadaas oo ah in aynu isweydiinno maxay tahay caqiidadu, maxay faa'iido leedahay. Kelimadaas oo ah su-aashaas oo ah su-aal in badan dadku isweydiiyaan. Waxaan maqlaynaa dadka qaarkii oo odhanaya caqiidadu wax macno ay leedahay male, in la barto muhim ma aha, waqti in laysaga lumiyo ma aha, iyo wixii la mid ah. Caqiidada, kelimada caqiida waa min caqad bay ka timid oo waa guntinta weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa wax qofka qalbigiisa iyo laabtiisa ku guntan oo wuxuu rumaysan yahay ah. Taasi waxay noqon karaysaa shay xaq ah oo caqiido saxiix ah, waxay noqon kartaa caqiido baatil ah oo ah shay baatil ah, labadiiba way noqon karaysaa. Marka sidaa darteeda ayaa loo dhahaa waa caqiide faasid ah iyo waa caqiide saxiixa, labadaba waa la dhahaa. Qofka caqiidadiisa waa baatil, waynu arki doonaa dadka qaarkii laga hadli doono caqiidadooda inay tahay caqiidata ahlilbaatil. Waxaan arkaynaa caqiidadii saxiixa ahayd ee saliimka ahayd. Waxayna caqiidada macnaheedu tahay waa lubbiga iyo dhuuxa shareecada islaamka weeyaan. Fawaa'ideeda qayb ka mid a ayaynu tilmaami doonaa, laakiin waxaa muhima intaa horteed kelimada caqiidada ah ama fannigan caqiidada la yiraahdo in aynu fahmno. Kelimada fanni marka la leeyahay jamaceedu waa funuun weeyaan. Waxaad moodaa kelimada in macnaheedii taxriif lagu sameeyey zamankan aynu nool nahay, oo fan waxaa loo yaqaanaa hadda waxyaabahan axaadiisu shaytaanka ah ama heesihii ah iyo aqaanimtii iyo wixii la mid ah. Laakiin fannigu macnaheedu waa nooc weeyaan cilmiga ka mid ah. Fanu alxadiid, fanu tafsiir, fanu alcaqiida, sidaasay ahaan jirtay. Waa nooc weeyaan ka mid ah anwaacda cilmiga ee saxiixa ah ama cilmiga noocyadiisa kala duwan wuxuu ahaadaba. Marka fannigan caqiidada la yiraahdo asalkiisu waa min alkitaabi wassunna, meel kale lagama soo qaato, masdarkiisu waa min alkitaabi wassunna. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka noo dhexeeya barashada annaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In aqoonsiga Ilaahayna waa waajib qof kasta oo muslim a saaran. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka marka qabriga la dhigo inay u imanayaan Munkar iyo Nakiir oo ah laba malag, ayna weydiin doonaan su'aalo. Su'aalaha waxaa ka mid ah qofka waxaa la weydiinayaa rabbigaa wa ayo, rabbigaa waa inaad sheegtid weeyaan waxa aad ku taqaanid. Barashada Ilaahayna fi lkitaab weeyaan, barashada Ilaahay waa fi sunna. Ilaahay kitaabkiisu isku sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu isku caddeeyey sunnada salawaatullah rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka ugu aqoonta badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuuna baray Alle subxaana wa tacaala. See noo baray? Waa in aynu raadinno weeyaan barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa marka caqiidadu waa shay lagala soo dhex baxay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga. Ahmiyaddeeda maxaa ina tusinaya? Ahmiyaddeeda waxaa ina tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaan waxaan ognahay 23 sano ayuu nebi ahaa. 13 sano oo ka mid ah 23-kaa sano wuxuu joogay Makka, 10 sano oo ka mid aho noloshiisa u dambaysayna wuxuu joogay Madiina. 13-kii sane uu Maka joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayay dadka caqiiday ahaayeen. Waxa soo degaya waxaa ka mid ahaa qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Ilaahay baa la barayay dadka subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay iyagaa waxay odhanayeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab ina hada la shayun yuraad ma samicna bihada fi lmillati alakhira ila gayri dalik. Way la yaabanaayeen.
Oo waxay lahaayeen waxani waa maxay? Waxaanu aabbayaasheen iyo isri awuu ka soo gaarnay ma aha, dadkeennii hore waxaan ka dhaxalnay ma aha, waxaanu maqalnay ma aha. Way la yaabanaayeen nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan waxay inoo tilmaamaysaa caqiidadu in ay tahay marka barashada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa albaabka ugu horreeya ee laga galo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana waktigii ugu badnaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebi ahaa wixii uu ku bixinayay, waana waktigii ugu badnaa ee Qur'aanka kariimka ahaa wuxuu Alle kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. In ka badan 80 suuradood baa Maka kusoo degay, mucdamkooduna waxay ka hadlayeen waxay ahaayeen caqiidada, iyadoo oo weliba kuwa Madiine kusoo degayna ay weli caqiidada ka hadlaysay. Maxaa yeelay waxaanu ognahay min awaakhiri maa nazala suurat Albaqara ka mid ahayd, iyadana waxa ay ka hadlaysay waa tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acdamu suura fi kitaab illahi caza wajalla waa suurat Albaqara, wa acdamu aaya fi kitaab illahi wa aayat lkursi weya. Xadiidkii Abilmundir Ubay bna Kacab ee fi saxiixi Albukhaari wagayrih ayaana daliil u ah. Ayu aayatin acdamu fi kitaab illahi markuu nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam, isagoo weydiinaya Ubay bna Kacb, markaasuu wuxuu ku yidhi aayat lkursi, layahnika alcilmu. Nabigu waatuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, cilmigu ha ku daadago. Waa duco weeyaan iyo wanaag iyo bishaaraysi. Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan xataa Qur'aankii kusoo degay Madiina Almunawara waxaa ka mid ahaa caqiidada. Maxaa yeelay acdamu aaya fi kitaab illah kulligeeda waa caqiide weeyaan. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi kulli. Waa Ilaahay macrifadiisa weeye, barashadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la ina barayaa. Allah waa ismu ljalaala, waa ismu lacdamna waa la yiraahdaa, waa ismu ljalaala, lafdu ljalaala weeyaan, waa Ilahay magaciisii subxaana wa tacaala. Laa ilaha ila hu alxay alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun lahu ma fi alsamaawaat wama fi alard man da aladii yashfac. Kulli waa caqiide weeyaan. Walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim ilaa lagu soo gebagabeeyey. Waxayna tusinaysaa marka Qur'aanka hadday noqon lahayd Maki iyo hadduu noqon lahaaba Madiine, uma kala harin caqiidada Islaamka sharaxitaankeeda iyo tawdiixinteeda. Walidaalika ayaad arkaysaa nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in badan in uu caddaynayay caqiidada saxaabada u caddaynayey, in ummadda loo caddaynayey, xitaa markay ahayd amasa alxaaja waktigay ugu baahnaayeen nebigu waa caddaynayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii waad garanaysaan. Allahu akbar, laqad qultum, nebigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa weyn, waxaad tiraahdeen waxay reer Bani Israa'iil ku yiraahdeen Nabiyullahi Muusa, ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Waa wax aad u cajaa'ib badan weeyaan, waa tusaale cad weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidada meesha ay ka taagan tahay. Walidalik ayaan kelimadan kooban waxaan rabaa inaanu ku caddayno fawaa'idda ay leedahay caqiidada. Maxaa yeele wax faa'iido inaynan lahayn baa la inoo tilmaamaya marar qaarkood dadka loo tusinaya. Maya, waxaan arkaynaa bal cilmiga shareecada inay ugu muhiimsan tahay caqiidada, barashadeedu inuu yahay shay muhim ah. Walidaalika culimada Islaamka waxaad arkaysaa inay ka dhigeen fanni gooni ah, islamarkaana ay u alifeen kutub, iyadoo magacyadeedu ay kala duwan yihiin, ama caqiide ha la yiraahdo, ama iimaan ha lagu magacaabo, ama shariica ha la yiraahdo, ama wixii la doonaba ha lagu magacaabo, magacyo kala duwan baad arkaysaa. Imaamu Abi Xaniifa waata la yiraahdo wuxuu ku magacaabay alfiqhu alakbar. Maxaa yeelay fiqhu lasqar waa fiqhiga tahaarada iyo axkaamtii kale ee shareecada Islaamka iyo mucaamalaadka iyo wixii la mid ah, laakiin fiqhiga weyn ee la rabay inaad fahamtid waa Allah jala wacala, waa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa Ilaahay waxa uu xaq u leeyahay subxaana wa tacaala addoonkiisa, iyo addoonku wuxuu xaq u yeelanaya Ilaahay xaggiisa hadduu la yimaado waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas weeyaan tan muhimka ee la rabay inaad baratid. Sidaa darteeda wuxuu ku magacaabay alfiqhu alakbar. Waa inkasta oo kitaabka isaga la yiraahdo Imaam Abi Xaniifa muunan alifin raxmat ullahi tacaala caleyh, khilaafna uu ka taagan yahay cinda alculamaa, laakiin guud ahaan marka aynu ka hadlayno magaciisa waa macno aad iyo aad u cajiib badan weeyaan, fiqhu lakbar lagu magacaabay. Macaanida kala duwan kadib culimada Islaamku waxa ay tilmaamaan fawaa'idda ay leedahay caqiidada. Waa midda koowaad waa alimtithaal biamri illahi jala wacala, u hoggaansan aad Ilahay u hoggaansamayso subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa Qur'aankii, waa sunnadii, imtithaalkii iyo hoggaansiguna waa waajib weeyaan, waa taacada Ilaahay, waa taacada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Atiicu Allah wa atiicu rasuul, Ilaahay ateecu, rasuulkii sii ateeca salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaydan sidaa yeelin, Ilaahay meelo badan buu inoogu sheego, waxaa ka mid ahaa inuu Alla oranayey Qofka aanan sidaa yeelin, Ilaahay camalkiisa oo dhan waa hoobinaya. Atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Ilaahay ateecu, rasuulkiisa ateeca, haddii kale walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha iska burinina, iska ilaaliya. Caqiida la'aantu waxay keentaa marka in camalku buro. Camalkaagii waa burayaa mar haddayna caqiidadaadii toosnayn. Maxaa yeelay asalka aqbalidda camalku waa caqiidada weeyaan. Qofka hadday caqiidadiisii faasid tahay, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Caqiidadiisii hadday lunsan tahay, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Hadduu caawo dhan salaatuleyl u taagan yahay oo maalin oo dhanna sooman yahay, islamarkaana uu ictiqaadinaya Ilaahay khayrkii inuu wax bixin karo oo noloshii u ziyaadin karo oo awlaad siin karo, oo hadduu u caroodo Ilaahay subxaana wa tacaala u carooday oo kale uu la mid noqonayo, oo qabrigii carro ka qaadanayo, oo awow hebelow uu ku hayo, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku halqabsanaya nebigiisa ayuu wuxuu odhanayay: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebi Muxamedow, adiga Muxamed ah, haddaad Ilaahay u shirki fasho, camalkaaga Ilaahay waa burinayaa. Imtithaal wey, waa hoggaansi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda haddii qofka uu camalkiisii wuxuu doono ahaadaba uu la yimaado, islamarkaana uu shirki ku dhaco, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Imtithaal Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Qofka muwaxidka ah waxaa dhici karaysa wax allaala wuxuu dunuub sameeyey in Ilaahay u dhaafo, bibarakati tawxiid in loogu dhaafo, bibarakati alcaqiidati asaxiixa in loogu dhaafo. Oo waxa u daliil ah xadiidkii saxiixa ah fi saxiixi Albukhaari waa ku sugan yahay, Sunana Tirmidigana waa warinaya. Alfaada qaarkeed wuxuu oranayay nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rabu lcizi jala wacala wuxuu yidhi, waa xadiisu lqudsi wey, xadiis Anas bnu Malikin wagayri dalik ayaa laga wariyaa. Rabbi wuxuu oranayaa: low ataytanii biquraabi alardi khataaya ثuma laqiitanii laa tushrik bii shay'an laataytuka biquraabiha magfira. Haddaad iila timaado dhulkan muggiisa oo dembi ah, lafdigii riwaayadii kalena waa tii odhanaysay canaana samaa, daruuraha cirka wax gaaraya oo dunuub iyo macaasi haddaad iila timaado, ثuma ataytanii laa tushriku bii shay-an, haddana aad ii timaado adoon wax shirki a la imanin oo mukhlis ah, muwaxid ah, la ataytuka biquraabiha magfira, in la eg oo dembi dhaafaan kuugu bedelayaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waa xadiisu lqudsi weeyaan. Waxay ka mid tahay imtithaalka iyo fawaa'idda tawxiidka uu leeyahay. Cagsigeeda maxaa noqonaya? Mafhuumulcagsi baa la yidhaahdaa. Waxaa noqonaya mil'u lardi acmaal saalix haddaad la timaado, laakiin aad tahay mushrik, Ilahay waxba kaa aqbali maayo jala wacala. Maxaa yeele lain ashrakta la yaxbatanna camaluka, halkaasaa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Tawxiidku waa iqtidaa weeyaan, caqiidadu waa iqtidaa. Waxay keentaa qofka in uu noqdo qof wax dabagala. Nebigaad dabagelaysaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebigaad raacaysaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Raadka meeshuu dhigay baad dhigaysaa, meeshuu ka qaadayna waad ka qaadaysaa, wuxuu jeclaabaad jeclaanaysaa. Sidaa darteeda qofka hadduunan muwaxid ahayn iqtidaa lama iman karo, way ku adkaanaysaa. Maxaa yeelay waxay keenaysaa iqtidaha wuxuu keenaa xub, jacayl buu keenaa. Ilaahayna waatuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta siday asnaamtooda iyo mushrikiintooda u jecel yihiin si ka daran ayaa muwaxidiintu u jecel yihiin rabbi alciza jala wacala. Qofka mu'minka ah marka ee muwaxidka ah waxani wuxuu u samaynaya ugu dayanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jacayl weeyaan, iqtida weeyaan, ku dayasho weeyaan. Caqiidadaa keenaysa marka inuu raaco. Walidalikaan arkaynaa saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin kuwoodii ugu jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam siday raadkiisa u raaciyeen, siday raadkiisa u raaciyeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu waardaah, Cumar bn Alkhadaab, saxaabadii oo dhan mid mid u tilmaan. Soo gaar Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, waxaa la yidhaahdaa aad buu u xaj badnaa una cumro badnaa. Markuu aadaya magaalada Maka, geed allaale geedkuu nebiga ku hoos nastay waa ku hoos nasan jiray, geedkuu seexday nebiga calayhi salatu wasalaam hoostiisana waa seexan jiray, halkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xaaji gutayna waa ku xaaji gudan jiray. Waa jacaylka nebiga way salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anas bnu Malik mithla dhalik, muwaxidiin bay ahaayeen. Caqiidadu waxa ay keentaa aliqtidaa, marka inuu qofku noqdo qof nebiga dabagelaya salawaatu llahi wasalaamu calayh. Haddaad aragto adigoo uu yar yahay iqtidahaaga nebiga calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeyaan tawxiidkaagii baa si ah, caqiidadaadii baa si ah. Dib isugu laabo tawxiidkaaga, dib ugu laabo, dhuuxaagii baa wax ka maqan yahay, cudurrada iyo inay kugu dhacaan sahal baad u tahay. Sidaa darteeda qofka waa inuu iqtidihiisu wanaagsan yahay, wuxuuna ku wanaagsanaan karaa waa caqiidada weeyaan. Ta saddexaad maxaa taasi waxay keenaysaa iqtidaha markuu la yimaado acmaashii saalixa ahaydna in uu la yimaado, wixii xumaana uu ka fogaado.
Bidcadii inuu ka fogaado, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen. Riwaayad ayaa waxay odhanaysay Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi Allahu tacala canha: "Man axdatha fi diinina hada", war diinteennan waxaan ka mid ahayn qofka ku daraa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa wax laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Caqiidada saliimka ee saxiixa waxay keenaysaa marka iqtida inuu qofku la yimaado, iyada oo laga leexdana waxay keenaysaa diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu la yimid ee saafida ahayd inaad ka leexatay, walow acmaashaaduba ha badnaato, waxay doontana ha ahaato. Walidaalika ayaa waxay tahay qofka in ay saafi ka dhigayso caqiidada, camalkiisana ay ka ilaalinayso wax allaaliyo wixii bidca ahaa. Qolooyinkii taabiciinta markay yimaadeen magaalada Kuufa, ay isku dayeen inay acmaal saalix oo tiro badan la yimaadaan, ra'yigooda iyo caqligooda sida waafaqsanaya ula imanayeen. Cabdullahi bnu Mascuud markii loo sheegay muxuu odhanaya? "Allahu akbar, waxaad la timaadeen wax ayan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii aynan la imanin." Maxay samaynayeen? Qof baa dhexda fadhiisanaya, 10 mar hala yidhaahdo "Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah", haye hala soo rida wardigii weeyaan. Markaasuu sidaa u radiyey Cabdullahi radia Allahu tacala canhu ardaa. Maxaa yeelay wax laga raacay ma ahayn hadyigii nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, iqtidihii nebigana sidaa ma ahayn iyo asxaabtiisa. Waynu ku arki doonnaa kitaabkeenna, waa caqiidadii weeyaan. Hadduunan qofku lahayn oo uunan baranin, faa'iide ma leh. Maxaa yeele wax walba oo hawadiisu ay u qurxiso ayuu iska raacayaa. Sidaasi way wanaagsan tahay, waa iska dabagelayaa. Laakiin marka uu leeyahay qofku caqiido leeyahay, wuxuu og yahay cidduu raacaya ee mudan in la raacana ay mudan tahay. Maxaa yeele Allah na amray subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu odhanayay Alle subxaanahu wa tacaala: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Halkaasay oga dhan tahay qofka muwaxidka ah in rasuulka uu dabagalo salawaatu llahi wasalaamu caleyh, itibaac inuu leeyahay nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebiga alayh salatu salaam in la raacay inay diinta Ilaahay ka mid tahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh diintiisa. Marka sidaa darteeda caqiidada saliimka ah iyo tawxiidku wuxuu keenayaa qofka inuu Alle subxaana wa tacaala raadkii nebigiisa uu raaco. Qofka waxay ka ilaalinaysaa caqiidadu shirkiga. Maxaa yeele markuu caqiidada u yaqaano, shirki ku dhici maayo. Wa ilaa haddii uunan qofku garanaynin, qof bukow boqoli kuu talisa weeye. Intuu xanuunsado, islaantii heblaayaheed qiiq ha kuu shido, awow hebel ha laguu baryo, qabrigaa carra ha lagaaga soo qaado, waa marba meel buu qofku ka dhacaya. Maxaa yeele caqiide ma laha. Laakiin markay caqiidadiisu saliim tahay, caqiidadu ay saxan tahay, qofku wuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in uu yahay shaafi, wuu og yahay Alle subxaana wa tacaala in maradka uu xaggiisa ka imanayo. Nabiyullahi Ibraahim abutawxiid weeyaan, muxuu odhanaya? "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Allahu akbar. Qolooyinkii dhaxlay Nabiyullahi Ibraahim oo uu ka mid ahaa Abubakr Asidiiq muxuu odhanayay maalintii uu xanuunsanaa ee lagu yidhi: "Dhakhtar ma kuu yimid?" "Haa," buu yidhi. "Dhakhtarkii muxuu kugu yidhi?" baa la yidhi. Inan wuu xanuunsanaa, sakaraad waa xanuunku u dhimanayay. Markaasuu wuxuu igu yiri dhakhtarkaygu wuu ila hadlayo: "Innii facaalun lima uriid", waxaan doonaan yeelaya anigu. Maxaa yeelay caafimaadkana Ilaahay baa iskale, cudurkana Ilaahay baa iskale jalla wacala. Marka sidaa darteeda tawxiidku wuxuu qofka ka ilaalinayaa shirki inuu ku dhaco, wuxuu ka ilaalinayaa in uu u gacan taago ama u hanqal taago cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, inuu u baahdaba cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Caqiidada saliimka ah weeyaan. Caqiidadu waxay keenaysaa macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay taqaano. Maxaa yeelay qofka hadduunan caqiido lahayn, ilaahgaaga bal ii sheeg haddii la yidhahdo, ma garanayo. Ilaahay see u eg yahay bal ii tilmaan haddii la dhaho, "Astakfirullah, war kufri baa ku dhacday," buu ku leeyahay. Maya, bal ilaahgaaga sheeg waxa uu yahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh waatay u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen: "Ilaahgaaga sif lana rabbak." Ilaahay muxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala? "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Waa macrifat Allah jala wacala. Walidalika suurat Likhlaas waxay noqotay suuradaha ugu ajarka badan fi lqur'aani alkariim, ilaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inaha tacdilu thuluth alqur'aan", waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan. Qur'aanka marka saddex loo qaybiyo, qayb ka mid ay u dhigantaa. Waa sidaas weeyaan. Waxay ku noqotayna waa bifadli tawxiid weeyaan. Tawxiidka ayay sidaa ku noqotay. Walidalik ayaa Ilaahay barashadiisa subxaana wa tacaala uu kugu xirayaa. Kullamaa caqiidadaadu ay saafi noqoto, kullamaa Ilaahay aad barato subxaana wa tacaala, kullama aad Ilaahay usii dhowaato jala wacala, kullama aad Ilaahay jeclaato subxaana wa tacaala. Qofba qofka kale intuu ka tawxiid badan yahay waa ka Alla jecel yahay subxaana wa tacaala.
Waa ka Alle jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaga rumayn badan yahay. Maxaa yeelay wuu og yahay markuu haysto wanaagga iyo markuu dhibaatada ku jiraba in Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala. Lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala dagaalkii Beder markuu dhacay, dagaalkii Uxud markuu dhacay, dadkii intay isu yimaadeen ay ku yidhaahdeen wargaaladii waa isu kiin soo bahaysatay. Qolooyinkii mu'miniinta maxay yidhaahdeen? Caqiidadoodii 13 sanaa la soo dhisayey iyo ka badan weliba, maxay yidhaahdeen? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kaafigeenna waa Ilaahay, cid kale oo aan u baahannahayna male, isagaana wakiil noo ah. Cabdullahi bn Cabbaas muxuu odhanayay? Waa kelimadii uu yidhi Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu ridayey. Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu ridayey waa kelimadii uu yidhi Nabiyullahi Moxamed markii la dhibaateeyey. Waa kelimadii ay saxaabadu yidhaahdeen markii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ay yidhaahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kelimada qofka muwaxidka uu odhanayo Ilaahay inuu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Nacam, waa macrifada Ilaahay weeyaan, waa barashada Alla weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala macrifadiisa iyo barashadiisu waa ladday leedahay, dhadhan bay leedahay. Imaam Ibn Qayim raxmat ullahi tacala caleyh aad buu oga hadlaa kutubtiisa. Markaad dib u raadisid ood u fiirisid, waad la tacajubaysaa qofka markuu Ilaahay barto subxaana wa tacaala jacaylkiisa intuu uu gaarayo. Rawdat almuxibiin oo kale markuu kaga hadlayo tawxiidka ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa ka hadlay, aad baad ula tacajubaysaa qofka meesha ay gaarsiin karayso Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Xale waxaan naqaanaa qofku marka uu jeclaado waxyaabo kale qalbigiisa meesha uu gaarayo. Nacam, waa wax jira weeyaan. Sidaa darteeda qofka markuu Ilaahayna barto subxaana wa tacaala, jacaylkiisu martabuu leeyahay, martaba uu gaarayuu leeyahay. Khubayb markii la qabtay ee lagu yiri ma jeclaan lahayd maanta Moxamed booska aad taagan tahay in uu joogo 70kii quraa'da ahaa, muxuu odhanayay? Wallahi meesha uu taagan yahay inay qodaxi ku muddo ma aanan jeclaadeen. Waa la qabtay, waa la dilayaa, geeridii buu arkayaa, mawdkiibaa hortiisa taagan, laakiin jacaylkii Ilaahay rasuulkiisa muxuu gaarsiiyey macrifadii aqoontii uu lahaa? Wuxuu yidhi wallahi meesha uu taagan yahay inay qodaxi ku muddo hadda ma aanan jeclaadeen. Allahu akbar. Wax kale ma aha, waa tawxiidka wey, waa caqiidada weeyaan. Kullama aan Ilaahay baranno caqiidadeennu way ay wanaagsanaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan rumaynaynaa. Waxaana imanaya, waxaad ogaataa bifadli alcaqiida saliimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga ummadda ugu soo dedejiyaa. Maxaa yeele caqiidadu waa sababu nasri weeyaan. Ilaahay baa qur'aankiisa inoogu sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. In tansuru Allah, itibaac hadday noqon lahayd, iqtidaa hadday noqon lahayd, imtithaal amrillah hadday noqon lahayd, caqiidadii saxiixahayd, kulli waxaasoo idil ayaa loola jeedaa yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Walidalika saxaabadu waxay ahaayeen ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin intaynan duulaanka gelin, dagaalka aynan gelin, kuwa fiiriya war wax macaasi oo aan la nimid ma jirtaa Ilahay aanu ku caasinay, si looga toobad keeno. Maxaa yeelay sababu nasri waxaa ah Ilaahay noqoshadiisa subxaanah wa tacaala. Laakiin marka aad saaxibu almacaasi tahay, marka aad tahay saaxibu shirk, saaxibu albidac, Ilahay nasrigiisa waa kaa fog yahay subxaana wa tacaala. Ma dhici karaysaa in Ilaahay nasri ku siiyo adigoo saaxibulbidaca? Waa dhici kartaa, laakiin waa imtixaan, waa istidraaj min Allahi jala wacala. Waa sida qofka kaafirka ducadiisa Ilahay u aqbalaya oo kale. Nacam, Ilaahay waa aqbalaya, laakiin waa istidraaj min Allahi jala wacala. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu oga dan leeyahay jala wacala. Tanna waa la mid weeyaan. Kullama aan Ilaahay jeclaano subxaanahu wa tacaala, waxaan raacaynaa hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan raacaynaa hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxayna sabab u noqonaysaa caqiidadu khawfka iyo khashyada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Waa cilmigii, waa shareecadii diinta Ilaahay oo la barto, waa Ilaahay oo laga cabsado, waa waxaasoo idil weeyaan. Xadiidka oo aad wada garanaysaan, Abidarda radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidku macna ahaan waa mutawaatir, lianna waxaa warinaya jamc min asaxaaba ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu kor fiiriyey, rafaca ra'sahu ila asamaa, kor markuu fiiriyey buu nebiga wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: hada awaanu rafci alcilm. Lafdigii kalena wuxuu ahaa: hada awaanun an yukhtalasa fiihi alcilm.
Ikhtilaaska iyo rafculcilmigu waa isku macno, waana kala duwan yihiin. Rafciga waxaa la yidhahdaa wixii kor loo qaado, ikhtilaaskana waxaa la yidhahdaa wixii la dhufto ee la dafo. Macnaha ku jira meesha waxa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan waa qaadanaya ama waa dhufanayaaba. Dhufashada iyada ana waxaa loola jeedaa xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas baa tilmaamay, oo wuxuu ahaa: ina Allaha laa yanzicu alcilma, ina Allaha laa yanzicu alcilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma siibaya cilmiga markuu siiyey ummadda dabadeed. Laakiin lafdiga kalena wuxuu ahaa: ina Allaha laa yaqbidu alcilma. Ilaahay cilmiga ma qibdoonayo oo ma qaadanayo markuu dadka siiye dabadeed, laakiin Ilaahay cilmiga waa qibdoonaya subxaanahu wa tacaala biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilm fadalluu waadalluu. Way lumeen, dadkana way lumiyeen. Marka xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: hada awaanu rafci alcilm. Waktigii cilmiga la dul yeeli lahaa baanu joognaa, la qaadi lahaa, la kor yeeli lahaa, la dafi lahaa. Dafidda ugu weynna waxa weeyaan waxaa soo dhowaa qurba mowti nabiyi sal alla alay slam, wafaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, geeridii nebiga weeyaan dhowaanshaheeda. Ziyaad ibna Labid nin la oran jiray oo saxaabi ahaa ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, see cilmiga loo rafcinaya? Kitaabka Ilaahay annagoo barannay, carruurteenna barnay, xaasaskeenii barnay, see loo rafcinaya? Kadib nebiga waatuu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: thakilatka ummuka ya bna Labid, in kuntu la adunuka min afqahi ahli alansaar. Waxaan u malaynaya in aad tahay qofka ugu faqiihsan, kuwa ugu faqiihga badan ee ugu cilmiga badan reer Ansaar. Markaasuu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam alyahuud waannasaara, kitaabka Ilahay baa dhexdoodii yaalla, xaaladoodana waad aragtaan. Wuxuu odhanayey nin la yidhaahdo Jubayr: waxaan u sheegay Abidarda xadiidkiisa ayaan u sheegay, Shadaad ibna Awsna waa loo sheegay, Camar bna Cawfna waa loo, wagayri dalika, saxaabo kala duwan baan u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma kuu sheegay awal maa yurfacu min alcilm? Maya baan ku iri. Waxa weeyaan alkhushuuc, khushuuca waxa ugu horreeya la rafcinayo uu yahay. Markaasuu wuxuu odhanayay saxaabiga: waxay tahay taasina inaad soo gasho masaajidka, falaa tara masaajid bu waxa weeyaan aadanna ku arkin qof Ilaahay u khushuucsan subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Nacam, cilmiga rafcintiisii waa horu ahaa, waa la rafciyey. Dahaba alcilmu, Zuhri baa odhanayay: dahaba alcilmu wabaqiya baqiya fi awciyati suu, raxmat ullahi tacaala caleyh, bisanadin saxiix. Cilmigi waa la qaaday, waa la rafciyey, in yar baa hartay, weel xun buuna ku jiraa buu leeyahay. Zuhri waa naqaanaa, waa sheikh Imaam Malik, waa tilmiid Anas ibnu Malik, waa taabici weeyaan, min sigaari taabiciin ka mid ah, haddana sidaasuu leeyahay. Bal hortii baa hadalkaa lagu hadlay, kuwii la midka ahaabaa ku hadlay, kuwii ka da'weynaa taabiciintaabaa ku hadlay, wagayri dalik, macnahaasoo kale leh. Sidaa darteeda caqiidadu waxay keentaa khashyada. Maxaa yeele qofku markuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, macrifo weyn u leeyahay, wuxuu ka baqanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan inuu sameeyo waxaa u diideysaa khashyada Ilaahay subxaana wa tacaala, aqoontuu Ilaahay u leeyahay. Laakiin Soomaalidaabaa oran jirtay: libaax nimaan aqoonin baa xoolo ka rita. Macnuhu maxay tahay? Waxa weeyaan qofku markuuna waxba ka aqoonin shayga, indhuhu faraha ka gelinaya. Qofkii weynaa ma xurmaynayo, kii lahaa xurmada lahaa xurmo ma siinayo, kii mudnaa in laga cabsado ka cabsan maayo, indhuhu faraha ka gelinaya. Waa xaaladeenna sida ay tahay oo kale, indhuhu faraha ka gelinaya. Maxaa keenay? Lianna ma yaqaano. Taasi waxa kuugu filan daliil, qofka markuu u tago qofuunan garanaynin ee uu la hadlo, hadal caadi oo la hadlo, ee la yidhaahdo: hadhow miyaad garanaysaa qofkaad la hadlaysay? Maya, hebel buu ahaa. Allah, oo qofkan saa ula hadlaya ma hebel buu ahaa? Leanna maxaa yeele jaahil buu ka ahaa. Laakiin hadduu garanayo, hab maamuus kaluu ku qaabili lahaa, si kaluu u hadli lahaa. Xadiidkii waad garanaysaanoo gabadhii qabriga ku oynaysay ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ee uu ku yidhi ixtasibi, ee ku tiri wixii aniga igu dhacay kuguma dhacaana, idhaaf. Hadhow markii loo sheegay lagu yidhi qofkaad sidaa lahayd ma garanaysaa? Mayay tiri, nebigu ahaa baa lagu yidhi. Nebiga intay u timid waxay tiri: raallahu, kuma garanaynin. Maxaa yeelay qofka markuu shayga garanayo wuxuu u leeyahay haybad iyo weynan kale. Cadamada iyo jalaalka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad rumaysan tahay eed caqiido leedahay, haybad iyo weynan kale kuu leedahay. Walidalika ayaa Curwa bna Zubayr, Zubayr bn Alcawaam, aabihii wiilkii uu dhalay weeyaane, aabihii waa Zubayr bn Cawaam, waa cashara mubashiriina biljanna, hooyadii waa Asma binti Abi Bakr daata nataaqayn weeyaan.
Gabadhii la garanayay guriga ay ka soo jeeda Abubakar Sidiiq ayaa dhalay. Curwa bnu Zubayr markuu salaad galo ee uu Ilaahay hor istaago subxaanahu wa tacaala, warba umuunan hayn jireen waxa dhacaya. Keligii maaha, walaalkii baa la mida Cabdullahi bnu Zubayr. Waagii ninkii la oran jiray Xajaaj bin Yuusuf ee dhaalimka ahaa uu isagoo Maka jooga soo weeraray ee manjaniiqda madaafiicda ahayd lagu soo ganayay, dhinac dhan baa ka gubtay xaramka. Salaad buu u taagnaa, maba ogeyn ba Cabdullahi, warna uma haynin waxa dhacaya. Maxaa yeelay cadamada Ilaahay baa hortiisa taagan subxaana wa tacaala, war uma hayo. Qofku markuu caqiido leeyahay, idan qofkaasi waxa weeyaan khushuuc baa u ziyaadaya. Curwa bnu Zubayr tarjamadiisa sida uu ku warinayay Imaam Abu Nucaym fi kitaab Alxilya, wuxuu odhanayay lugtaa laga gooyey, wuu xanuunsanaa lugta, waxaa la yidhi waa in la gooyo. Si loo gooyo marka waa in lagu suuxiyo, hadda sidaynu yeelno. Markaasuu yidhi maxaa la ii suuxinayaa? In la gooyaa la rabaa lugta oo aadan dareemin. Ma inaanan dareemin unbaa rabtaan? Haa, salaad baan gelayaa, intaan salaada ku jiro lugta gooya haddaba. Maxaa yeelay Ilaahay buu hor taagan yahay, warba uma haya waxa hareerihiisa ka dhacaya. Salaaddii isagoo u taagan baa laga gooyey, warna umuunan haynin. Macnaha waxay ku tusinaysaa kullamaa caqiidadaadu ay wanaagsan tahay, khashyadaada iyo cabsidaada Ilahay subxaana wa tacaala way aad bay u weynaanaysaa. Awaamirta Ilahay baad u hoggaansamaysaa, waxa Ilahay kaa reebay baad ka fogaanaysaa, shayganna Ilahay dartii baad uga tegaysaa subxaana wa tacaala, shayganna Ilaahay cabsidiisaad uga tegaysaa jala wacala, cadamada Ilaahay baad uga tegaysaa jala wacala, xurmada Ilaahay baad uga tegaysaa subxaana wa tacaala, waxaan laa'iq ahayn oo dhanba. Taa marka waxay keentaa inuu qofku ziyaadsado aqoonta Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay keenaysaa caqiidada saliimka ah qofka inuu la dagaalamo waxa bidacda oo dhan, inuu la dagaalamo bidcada. Waad arkaysaa saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin dhammaantooda siday ula dagaalami jireen waxa bidcada la yiraahdo ee diinta Ilaahay lagu soo dareen, diinta Ilaahay ka mid ahayn subxaana wa tacaala asalkeeda, aad bay ula dagaalami jireen. Waxa keenayna waxay ahayd caqiidada saliimka ay haysteen. Caqiidadu waa shay saafi ah weeyaan, min alkitaabi wasunna, waxay la mid tahay malabkii oo kale, haddaa dhadhamisana waa macaan, marka kalena waa shay saafi ahoo aan wasakhda aqbalaynin. Bidcaduna waa sun weeyaan, marka lagu dhex khaldo qofku waa dilaysaa. Caqiidadii waxay saliimka ah bay ka dilaysaa, ruuxdii islaamka ahayd bay ka dilaysaa, khawfkii iyo khashyadii bay ka dilaysaa, waxay keenaysaa inuu fududaysado waxaasoo idil. Walidaalika ayaa qof caasi ah Ilaahay uusan caasinin subxaana wa tacaala ilaa qalbigiisa uu ku fududaado cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimmada markay ka hadlayaan fuqahada dunuubta, waxaa la yidhaahdaa sidaynu ognahay jumhuur culamaa waxay u qaybiyaan dunuubta bini aadamku la yimaado laba qaybood, alkabaa'ir waasakaa'ir cinda ahli sunnati waljamaca. Qolaa waxay leeyihiin dembigu ma laha kabiire iyo sagiiro toona. Waxaa lagu yidhi sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen laa tandur asagiir wala alkabiir aslan, ha fiirin adigu kan yar iyo ka weyn toona, laakiin waxaad fiirisaa cadamata man tacsi, weynanka uu leeyahay qofka aad caasinayso. Muhim ma aha marka inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay, Ilaahay hortaada soo dhig weynankiisa iyo cadamadiisa. Inaad caasisa ma mudan yahay sideedaba, ha yaraada ama ha weynaada dembigu? Maya, ma mudna. Sidaa darteeda ha fiirini dembiga ma weyn yahay mise waa yar yahay, laakiin waxaad fiirisaa man tacsii, yaad caasinaysaa, Rabbulciza jala wacala. Walidaalika ayaa waxay keenaysaa marka caqiidada saliimka ah qofka inuu la dagaalamo caqiidada baatilka ah. Waxay keentaa oo kale rafcu ljahl, qofka inuu jahligii ka kor noqdo. Maxaa yeelay qofka Ilaahay yaqaana wax kaloo aqoona u laaban ma laha. Haddaad Ilaahay taqaano jala wacala, inta kale adduunyada haddaad jaahil ka tahay laa yadur, laakiin haddaad adduunyada inteedii kale oo dhan aad garanayso, Ilaahayna aad jaahil ka tahay, 100 PhD haddaad haysato Allana jaahil aad ka tahay, weligaa jaahil dhaga weyn baa tahay. Laakiin haddaad Ilaahay taqaano jala wacala, adduunyadana aadan waxba ka aqoonin, wax kaa maqan ma leh, wax kaa maqan ma laha. Sidaa darteeda marka barashada cilmiga aad baranayso waxa kugu keenaya waa caqiidada saliimka ah wey, waa macrifada Ilahay aad u leedahay jala wacala. Ha yaraata ama ha weynaato, ha yaraata ama ha weynaato. Boqolaalka qof ee suuqa maraya maxay Ilaahay u baran la'yihiin jala wacala? Maxaa keenay in Ilaahay iyaga uu xijaab u dhexeeyo, aynan Ilaahayba garanaynin subxaana wa tacaala? Waxa keenayaa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisii saxa ahayd baa ka maqan, caqiidadii saliimka ahayd baa ka maqan. Waxaadna ogaataa caqiidada sidaa ah in la rafcin doono.
Ee nebiga calayhi salatu salaam hada awaanu rafci lcilmi uu yidhi, taasaa ka dhab ah. Maxaa yeeley hadduu nebiga dhintayba qolooyin baa soo baxay nebinimo sheeganaya. Hadduu dhintay qolooyin sheeganaya in loo waxyooday baa soo baxay. Hadduu dhintayba qolooyin ridoobay baa soo baxay. Ilaa maanta aanu taagannahay cilmiga uu sii dhimanayo sii dhimanayo. Qof allaala aad moodid inuu yahay dunidii xidig ka sii dhacaysa, culimadii ay yihiin marba dhinaca xidig baa ka dhacaysa. Habeen gudcur ah oo mugdi ah oo dhowr xidigooda iftiimayana cirka uu leeyahay oo marba ay xidiga dhacaysa, maxaad marka dambe rajaynaysaa? Waa gudcur, indhaha haddii faraha lagaa gelinaya aadan arkaynin. Adduunka aynu ku noolnahay marka maanta waa sidaasoo kale weeyaan. Adduunka aynu ku noolnahay waa sidaasoo kale. Maxaa yeelay caqiidadii saliimkeeda saxa ahayd waa ku yar tahay, cilmigii saxiixa ahaana waa ku yaryahay, cilmu lkitaabi wasunna. Sidaa darteeda mugdi baanu ku sugannahay. Wax yar eenu haysanno waa iftiin yar, intaasina waxaa iman doonta wakti la waayi doono. Maxaa yeelay wuxuu nebiga noo sheegay waxaa ka mid ahaa min ashraati saaca, saxiixi Bukhaari iyo keyrkiisaba ku soo arooray xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa yurfacu alcilm. Lafdigii kale wuxuu ahaa wayadhar aljahl. Xadiidkii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa an yurfaca alcilm, cilmigu waa in la kor yeelo, wayadhar aljahl wayafshuwa aljahlana lafdigii kala dhahaya inuu fido jahliga. Jahliga fiditaankiisana maxaa keenaya? Waa bimowti alculamaa wa talabat lcilmigii iyo culamadii oo dhan oo la waayo. Walidalika aad arkaysaa waa ima fi sijni qof ku jira, wa ima adduunyadii sijnigeedii buu ku jiraa oo adduunya qofkii xirxiratay oo mashquul uu ku yahay, wa ima xabsigii wuxuu ku jiraa qolooyinkii dowladda ahaa, wa ima taxta alardi buu sijni kaga jiraa. Culamadii intaasaa loo qaybsamay maanta, waa intaa weeyaan. Caamadii waad arkaysaa in ummaddii ay badanayso, takaathur uu dhacayo, kullina jahli in lagu sugan yahay, aqoontii Ilaahay ay yarta jala wacalaa. Qofku hadduu yidhaahdo waxaan u jeesanayaa diinta Ilaahay inaan ku bixiyo 20 sano 30 sano, ruux waalan weeyaan, muu shaqaystaa la leeyahay. Laakiin hadduu yidhaahdo 30 sano oo soo socota waxaan ku bixin doonaa sidaan u baran lahaa cilmiga adduunka, 20 PhD baan qaadanayaa, Allah ninkaa ma aragtay ninka ugu cilmiga badan weeyaa la leeyahay. Laakiin Ilahay inuu jaahil ka yahay baa laga yaabaa, bal wayba dhacdaaba. Marka waxaan taagannahay xilli sidaas lagu faanayo cilmiga adduunka, laakiin jaahil laga yahay cilmiga aakhirada. Waana ashraat asaaca weeyaan. Xadiidkii laga warinaya Cabdullahi bni Camr bn Alcaas baa u daliil ah. Imaamu Muslim fii muqadamatihi buu ku warinayay, Imaamu Daarami sunankiisu ku soo saaraya, imaam ninkii la yiraahdo Imaam Alkhatiib Albaghdadi raxmat ullahi tacala caleyh waa warinaya, wagayri dalika min alculamaa. Xadiidku lahu xukmu rafc. Wuxuu oranaya Cabdullahi bni Camr bni Caas, sayaأtii cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku iman doona xilli. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu sheegay in ay jiraan shayaatiin Nabiyullahi Sulaymaan uu ku xirxiray badda, soo bixi doonaan dadka ay markaa u akhrin doonaan wa an yuqra'a linnaasi almuhanna. Qiila wama almuhannat ya rasuula Allah? Qaala kutubun laysat bikitaab illah. Dadka waxa loo akhrinaya waa kutub aanan kitaabka Ilaahay ahayn, kitaabka Ilaahay ahayn. Waxa lagu mashquuliyey ka dhashay ilaa kan odayga ah, waxa lagu mashquuliye maanta ee kutub ah, wax kitaabka Ilaahay ah kuma jiro, wax diinta Ilaahayna kuma jiraan. Qofku wax lagu mashquulinaya arrintaa ma jirto, qof inuu iski u kaco isagu doonayo inuu barto mooyaane. Taa waxayna tusinaysaa bucdiga ummadda ay kaga sugan tahay cilmiga saxiixa ahaa. Bucdiga cilmiga saxiixa ahna waa qayb ka mid ah caqiidadii saliimka ahayd oo luntay weeyaan. Sidaa darteedaanu u baahannahay caqiidada si nolosheenna oo dhan ay u saxanto, si xiriirka annagiyo Ilaahay uu u noqdo mid saliim saxiix ah, si uu u noqdo Ilaahay aqoonta aan u leenahay subxaana wa tacaala mid weyn. Sidaa darteeda kitaabkan baynu qaadan doonnaa haddii Ilaahay raacdo subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ugu dhowaanno, maxaa yeelay cilmiga barashadiisu waa qurba ila Allah, waa ka ajar badan yahay salaada sunnada ah. Culimmada islaamku siday yidhaahdeen. Imaamu Shaafici raxmatullahi tacaala caleyh baa wuxuu odhanaya keligiina ma ahe, culimmadoo dhan baa la qabtay. Imaamu Axmed ibn Xambal baa la qabaa wagayri dalika, xataa taabiciintii baa la qabaa. Qataada ibn Dacaam Asaduusi oo ardayga Anas bnu Maalik ahaa naftirkiisu waa dhahaya. Waxay leeyihiin talabulcilmiga waa ka ajar badan yahay salaatu naafila, maxaa yeelay cilmiga waa sadaqa tacaddi ah, keligaa kuguma eka, haddaad barato ummaddaad u gudbinaysaa, laakiin salaadda adigay kugu egta. Haddaan salaad tukado anaa iskale salaadayda, man camila saalixan falinafsi waman asa'a facalayha. Sidaa darteeda waxaynu u fadhinno waa xalaqa cilmi ah weeyaan, aynu qaadan doonno maalmahan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nooga dhigo khaalisan liwajhi alkariim.
Isla markaana Alle subxaana wa tacaala uu nooga dhigo qurba ila Allahi jala wacala, midaan Ilahay ugu dhowaano, ziyaadsanno cilmigii saxiixa ahaa, ziyaadsanno khashya iyo khawf min Allahi jala wacala, aan ziyaadsanno macrifada Ilahay subxaanahu wa tacaala, aan ziyaadsanno iqtidaa birasuuli illahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo jala wacala. Haddii inta aynu ku jirno wixii su'aalo ahna, insha Allah dib baynu u dhiganaynaa, ama sida walaaluhu ay soo qorsheeyeen xalaqa walba markay dhammaatay ayaynu isweydiin doonaa. Kolley walaalaha ayaa inoo qorsheeyey haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah intaasaan jeclahay inaan kelimadeydii kusoo gaabiyo. Darsigana waynu bilaabi doonaa xalaqada inoo soo socota haddii Ilaah yiraahdo jala wacala. Wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.